Shaqada koowaad ee qabatay ee kooxda Al-Shabaab waxay u dubi jirtay buskudka iyo doorashada waqtiyada dagaalka iyo waqtiyada nabaddaba ayay u samayn jirtay. Waxay kale oo argixisada u toli jirtay saabka ama la yihahda caagga. Waxay kale oo u samayn jirtay, waa kana saababka ay samayn jirtay, fideogeeda waxaan ka helnay mobeelkeeda. Caaggaan muuqda waaye, caagadahan dhabarka ka muuqdo. Fideoyadan waa fiideo mobeelada laga soo saaray ee ku jirto oo 67 fiideo ah mobeelkeeda ku jiraan. Waxaan haynaa lambarka isticmaalaysay. Caagadaha dhabarka ay ku wataan waaye oo biyaha qaboojiyaha la yihahdo. Waxaa kale oo jirto ay samaysay iyada iyo shan kale oo dumar ah ay ka mid tahay Caasho inay la shaqayn jirtay una samayn jireen waxyaabaha u karin jireen raashinka. Waxay kale oo sheegtay in jabhadaha safarka markay ka yimaadaan inay u dhaqi jireen dharka, xataa dagaalo fara badan ama qaaxida markay dhacdo inay ku farxi jirtay oo aad ugu riyaaqi jirtay. Waxay kale oo sheegtay inay dabagal ku samayso dhowr qofood oo ka soo goostay ama ka yimid jabhadahaas oo isku soo dhiibay dowladda, oo aan ku xusayno in la yihahdo Sakariye iyo Cali. Waxaa kale oo jiro in magaalada Muqdisho xeebta Liido iyadan dhowr jeer ay soo indhaysay meesha la yidhaahdo Hotel Beach View waktigii qaraxa dhacay kadib iyo ka horbo. Waxaa kaloo jiro in nin joogaheeda la yidhaahdo Cabdirasaaq Caamir uu u diri jiray maqaaxyaha ku yaalla ama degmooyinka Daniele oo dhowr jeer u dirtay, iyadana sheegayso. Waxaa kaloo jiro in Cabdirasaaq uu u diri jiray fariimo oo isdhaafsadeen. Mobeelkaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaanoo dhan waa qiraaladeedii iyo waxyaabihii aan laga qoray. Waxaan rabnaa in dhaqdhaqaaqii waa ka fiidiyooda iyo sawirada ay mobeelkeeda ku jiro iyada isticmaalaysa ay diri jirtay. Waxaanoo dhan tan waa dhaqdhaqaaqii mobeelkeega iyo lambarka isticmaalaysay. Lacagaha loo diro waa ka $40 iyo ku timid yihiin ninka Cabdisaaqa usoo diri jiray iyo wadaadkeeda Saciid Shooke. Kan kale waa dhaqdhaqaaqii. Waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo. $40 oo lambarkaas isticmaalaysay iyo lambarkeeda waayo oo ah lambar Somneda. Shukrina waxay ku eedeysan tahay inay gabaad siisay qof intaa la soo shaqaynayey kuna ogeyd ka horna ay la shaqaynaysay in gurigeeda ay ku hoyso. Xataa waxay kaloo sheegtay habeenkaas inay la xiriireysay horjoogo kale ee wakti dheer ku qaata, xataa wadaadkeeda uu ka shakiyey maxay tahay hadalkan la sheegay iyo wax noocaas ay ka qariyeen.
Maxay ku tahay gabadhaas?
Gabadhan walaashii waa.
Maxay ku tahay intaas soo dhacdaa?
Ilmahayga eedadood waa.
Ilmahaaga eedadood waa?
Haa.
Hadda iyada maa la joogtay?
Haa, xaafadda isla joogin. Waa kaa.
Iyada maxay qabataa?
Waxba ma qabata, xaafadeeda joogto.
Ninkaaga naanaystiisa magaciisa?
Naanees ma laha.
Sheekadan oo afarta beej oo qortay wax ma ka jiraan miya hadda?
Hal xaba kama jiraan, hal xabana ma qoran, waa iga been abuurahaya.
Ninkaaga ina Siciid la xataa been miya?
Ya, waa la dhahaa, maxaa Siciid Cabdullaahi Maxamed la dhahaa, laakiin inta ay sheegaan xabad kama jiraan. Anoo iska socdo xaafadda kasoo tagay, xaafad kaleeto u socdo, waddada iga soo qabsadeen. Waxaa kusoo bahalka iyo maga imahlay keena, waxba iima aysa sheegin. Waxaa kusoo sheegay wiil la yidhaahdo kaas ma ii sheegeen Sakariye oo la yidhaahdo Jaabir, waxay ahaatay sheeg joogi jiray meesha ila joogi jiray. Waxay ka soo qorana ninkaasaa noo sheego hadlalaas aan ka qorna afkooda dadka baaraha ii dhahaan beenayna sheegan, baaraha beenayna sheegaya, weligeena shaaba naqa.
Walaashaa Mustaqiim intee ku nooshaa?
Ceelbuur.
Ceelbuura joogta?
Haa.
Ma kaa yartaa?
May.
Mustaqiim ninka qaba magaciisa?
Maba la qabo.
Ilmahaaga aawan hadda?
Waxay jiraan Ceelbuur, afar waa.
Meeqa jira ugu yar?
3 jir.
Qof wax isku ogna meel dembi ay kuleedahay sooma aado, beriyaana ka ah.
Aawo taleefankeedi? Taleefankeedi?
Taleefankeedu aanu taleefankeedu aragba soo qaada la yiri, waa waaye, waa kasoo tegay.
Ninkeedi aawo?
Ninkeeda ma aqaan, biyo ma joogo jiraa. Ninkeeda ma aqaan, laakiin ninkeedu wuxuu jiraa Ceelbuur jiraa, dacow jiraa dac.
Muxuu qabtaa?
Harqaarow talaa.
Shabaab miya?
Maya.
Walaalka Ceelshil jooga maa jir?
Ceelshil walaalkay way joogaa, dacna wuu joogaa, laakiin aniga Shabaab shaqo kuma lihi, beriyan ka ah. Mana isoo gala, aniga lugtaydan ku imiday, anaa mootada soo baxsaday, anaa imaaday, anaa soo heebsha meeshaan.
Ninkaaga Kuwa inta fadhiya ma ku jiraa ninkaaga?
Ya.
Ninkaaga inta ma fadhiyaa?
Maya, ma joogo.
Ku bixisay na siisay inaan soo gudbino labadan eedeysanayaal oo ka tirsan ururka nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa lagu ku soo eedeynay ama ka mid yihiin ururka Al-Shabaab oo ah urur hubaysan lid ku ah awoodaha qaranka, una qaabilsanaayeen istidlaaca, macnaha basaasnimada iyo dabagalka iyo in xoga loo gudbiyo, islamarkaana ay gacan ku siinayeen Dubidda buskudka iyo xalwo, buskudka iyo keega, iyo inay u tolaan saabka. Waxay kale u samayn jireen in dharka ay u dhaqaan kuwa jabhadaha waqtiga ka yimaadaan xilli dagaalka. Waxaa kaloo ay samayn jireen qaraxyada magaalada ka dhaco inay u basaasaan ama u gudbiyaan, ay ka mid tahay Berma Beach iyo Liido dhowr meel ay tagtay ee sanadda koowaad. Waxaa kale oo mobeelkeeda ku jiro dhammaan dacwadaha ama maxkamaddan ciidamada ay gasho inay u diri jirtay. Mobeelkan oo iyada ay leedahay oo ku jiro ilaa 67 fiidiyooyo iyo sawirro ay diri jirtay dadkay basaasaysay, ay ka mid ahaayeen rag ka soo goostay ama ka yimid ururkaas ay dabagal ku waday, sawiradooda loo soo diray dhaqdhaqaaq. Waxaa lagu soo qabtay iyadoo ku hoolan sawirkii loo soo diray nin ka mid ah ama nin ka soo goostay jabhadahaas ama isku soo dhiibay dowladda oo lagu magacaabo Cali, taas oo sawirkiisa ay waday, islamarkaana lagu soo qabtay operation oo la ogaayo xogteedii oo dhammaystiran iyo dhammaan. Waxaa kaloo jirto in maqaxyaha qaarkood ama goobaha qaarkood ay tegi jirtay, macnaha ay fadhiistaan askarta, ay ka warbixin jirtay ama gubi jirtay, sawirro qaarkood loo soo diro. Waxaan kaloo haynaa mobeelkeedii iyo lacagihii loo soo diri jiray, dhaqdhaqaaqa lacagaha. Intaasoo dhan maadaama ay marag nooga tahay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedeysanada koowaad in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay oo ah maadaama ay qiraal tahay ayna qabatay afkeeda ay ka sheegayso laga qoray 16 shaqo inay usoo qabatay kooxdan argagixisada lana shaqaynaysay. Waxaa kaloo eedeysanada labaad ku soo eedeynay inay gabaad siisay qof ceenkaas ah oo shaqooyin fara badan usoo qabtay, maqlaysana ogeyd, horena ay iskala soo shaqayn jireen, gurigeeda goobteeda ku sheegay kana qarisay ninkeeda wadaadkeeda. Markii la weydiinay ay tiri waxba kama ogi. Markii lasoo qabtoo la keenana mobeelkii in muddo laga rabay sidaas loo soo xiray, gurigeedana laga soo qaaday mobeelkan oo xogtaas ogaanta ku jiray. Sidaas daraaddeed maadaama qiraal ay yihiin dhaqdhaqaaqii mobeeladan aan keennay, fiidiyooyin fara badan ee mobeelka ay ku jiraan, iyadana waxaan ka codsanaynaa in lagu qaado qodobka ah gabaadsiin, maadaama mobeelkaasna ay qarisay, eedeysanadana ay la nooleed waqti dheerna qarinaysay. Maxkamadda waa mahadsantay.
Maxkamaddu maxaa ka codsanaya?
In xorriyadda duleysi.
Maxkamadda waxaan ka dalbanaa inay xorriyadeyda isiido, anigu inaanan Shabaab ahayn, shaqana kula haynan oga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.